Sakow, su'aalahan waxaan ku uri aad bay u adagyihiin inaad barnaamijka timaado maahe.
Waay.
Egastaadii baad halkan message uga dirtay. Egastaadii ma kula soo hadashay? Ma is aragtay?
Fariintaas dirtay ma laga soo jawaabay?
Fariintu ma gaadhay?
Inaan marun arko Qays oon single ahayn.
Weligaa maclimadaada ma ka heshay? Saad arkaysaan saaxiibayaal, halkan waxaanu ku haynaa su'aalo. Su'aalahan baan maanta isweydiin doonaa. Maalin dhaweyd in yar baanu ka isticmaalnay, laakiin intii halkay u dhimatay way harsan yihiin. Waxa weeyaan maanta waxaa noo martiya Cali Saki iyo Mawliid oo maalin dhaweyd qalbiga ka hadlay.
Cali Sakow, su'aalahan waxaan ku uri aad bay u adagyihiin inaad barnaamijka timaado maahe.
Waay. Wallahi waxaan ogahay inaan ka baxayo, jawaabahaygaa ka adag su'aalaha.
Haa, su'aal kasta jawaab baan u hayaa baad leedahay. Waay Mawliidow, intaynaa barnaamijka bilaabanin, maalin dhaweyd waxaad aad iyo aad uga dhawaajisay xaalad waxa weeyaan hore u dhacday.
Soo wada bax.
Egastaadii baad halkan message uga dirtay. Egastaadii ma kula soo hadashay? Ma is aragtay?
Fariintaas dirtay ma laga soo jawaabay?
Fariintu ma gaadhay? Fariintu ma gaadhay?
Horta saaxiibayaal, marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dadka daawada ama annaga nagu xidhan waxaan u sheegayaa, waxaad daawataa filmaan badan oo Shahrukh Khan matalo oo Bollywoodka ah oo Hollywoodka ah, inaan real ahayn 100% waan ognahay. Marka horta su'aashaas anigu waa ka jawaabay, maaragtay siday ahayd baan uga jawaabay. Waqtigaa aan sheegayna da'da aan jiro markii laga jaro 7 sano ka hor bay ahayd. Marka waxaa jirtay marka waxaa jirtay dad badan oo maaragtay aan wada sheekaysanay oo inuu xidhna soo dhex maraynay, soo qaraacayeen, ila soo hadlayeen, koolalku hisaysteen, maasajadu hisaysteen.
Kala miiran baa imika kugu dhacay oo imika jacaylka oo koolalku way is haysteen.
Waxaa idin leeyahay
Marka inan kasta ma waxay u malinaysaa inay iyada message-ku ku socday?
kolley dee haa, waxaa islahayd malaalkaasuu kula sugayey.
Waay, barnaamijkeena bilaaban doonaa saaxiibayaal. Su'aasha koowaad Cali Saki ayaynu ka bilaabi doonaa. Su'aasha koowaad la soo baxa.
Fariin aad jeclaan lahayd hadda inaad mowqifkaa ku aragto. Dee walaaltaas fikir badan u baahan. Su'aasha haddaan ka jawaabo, su'aashaas fikir badan uma baahna, waa qaybta saadka, calaamada doolarka walaal,
8 9 9 macalkaashta ma ogli.
kaashtiyo doolarka labadaba.
Calaakaashteeda looma baahna.
Waay, su'aashan waxay leedahay qof caan ah oo ama nool ama dhintay oo aad jeclaan lahayd inaad la kulanto. Horta halkan waxaan uga ducaynayaa Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye oo dhimatay 2019kii. Waxaan u malaynayaa weliba inay ahayd bishii toddobaad ama bishii lixaad. Allaha u naxariisto. Wallahi aad iyo aad baan u jeclaa inaan la kulmo. Waxaan odhan karaaba waa qofka ugu weyn ee igu dhiirigeliyey barnaamijyadan tourismka ee waddanka aan ku dalxiisno inaan sameeyo. Anigoo ardaya baan daawan jiray barnaamijyadeeda. Weliba barnaamij aan aad u jeclaa baa jiro ay Laascaanood joogto, ay hilibgeel ka cunayso oo ma garanaysaa. Barnaamijyadeedu aad iyo aad bay u lahaayeen feeling gaara. Allaha u naxariisto. Waxayna lahayd hami weyn oo ma garanaysaa inay Soomaalida platformka Soomaalida ay bedesho, oo waxa weeye iminka Googleka marka Soomaalida lagu qoro dee burcadbadeed iyo waxa soo baxa un iyo waxa weeyaan argagixisa, laakiin iyadu pictureka picture ka duwan ayay samaysay. Sidoo kalena waktigii iyadu barnaamijyadan dalxiiska ee waxa weeyaan dhulka Soomaalida o dhan ay discover garaynaysa ay samayn jirtay, wuxuu waqti aanay jirinba, dadku aanay aadba uga fikri jirin barnaamijyadaasi inay jiraan. Dadka aad bay uga sii horreysay oo waxa weeyaan halka iminka dadku marayaan iyo youtuberadu ayay waqtigaa maraysay. Allah u naxariisto.
Su'aashan maaragtay halkan caawa aniga soo baxday, waxaan u maleynayaa horta su'aalaha aniga si gooniyaad iigu soo xushaay. Su'aashan waxay ku odhanaysaa, weligaa intaad gabadh ballamisay ma u jartay? Horta aniga marar badan waa lee jaray, aniguna marar badan waa u jaray.
Laakiin inta adiga lagu jaray ayaa badnayd.
May, inta
Isdifaaci walaal, runta sheeg.
Istifaail habluhu hablaha looma jaree.
aniga lee jaraa badnayd.
Soo wada baxay.
Waay, su'aashan waxay leedahay weligaa nambar khaldan ma laguu qoray? Haa, dhowr jeer baa nambar khaldan laga qoray, laakiin waxaan xasuustaa berigii hore sidii nambar khaldan laygu qorayay inaan markaanu inan aanu is aragno inaan ku odhan jiray waa kuwa cayaaya si warta ha dhaco, ha dhaco.
Ha dhaco.
Marka ay uu dhaco ee ay qabato Ayaa odhan jiray haddaba orod imika tag, haddaad doontaan dhow aniga iga qaban waayne.
Ayaad ku odhan jirtay fasax qaado.
Su-aashii soo baxday waxay odhanaysaa, haddii noloshaada 10 sano dib loo celin lahaa, maxaad ka bedeli lahayd? 10 sano haddii dib loo celin lahaa nolosheeda, maaragtay, wax waqtiyo badan oo mataqaanaa meel uun igaga soo baxay siday doonaan ahaadee baan dib uga faa'iidaysan lahaa. Dad badan oo mataqaanaa aan jeclaa oo maanta adduunka korkiisa aan ku nooleen, intii aan ka faa'iiday in ka badan baan ka faa'iidaysan lahaa. Marka koley de noloshayda wax badan oo mataqaanaa iga khaldamay baan dib u sixi lahaa.
Su-aashan waxay leedahay, ma tahay qof problemkiisa dadka kale la sheergareeya? Mararka qaar waxa soo wajaha dhibaatooyin, dadka qaar way ka hadlaan oo waxay dhahdaan niyo waxaas ay haysta. Anigu laakiin waxaan isku dayaa wax markay soo wajahaan inaan intaan la dagaalamo oo aan waxaa hagaajiyo, hadhow toole ka sheekeeyo oo asa khibrad ahaan dadka uga sheekeeyo, oo aan qofkaanu saaxiibkanay ku dhaaniyo taasaa dhacdayoo dadna saasaan sameeyey, oo qofku dhaaniyo maxaad iigu sheegaysaa, dadna culays baanan kula doonayn.
Saas saas dhammaystirtaa kelmadda waxaan rajeynayaa.
Maxaad rajeynaysaa, Calow?
Waxaan rajeynayo waxa ugu mudan baan gelinaya.
Waay,
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo aabbo.
maxaad kala rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inuu businesskaygu gaaro meel kasta Soomaalidu degto.
Insha Allah.
Mid saddexaadna waan rajeynayaa.
Dharka Cali in meel kasta lagu xidho.
Mid saddexaadna waan rajeynayaa.
Waay.
Waxaan rajeynayaa inaan mar un arko Qays oo single ahayn. Waan daalay walaal, Qays oo single sida u arkayey.
Ilaahu aamin, ilaahu aamin.
Ilaah waad u rumayn kartaa.
Anigu waxaan rajeynaya, maad garanaysaa, waxaan rajeynayaa inaan TikTok 1 milyan gaaro.
Rajeero fudud baad ka hadashay walaal.
Ha ha ha.
Basiid.
Baadka maxaad rajeynaysaa, Mudow?
Anigu waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka maaragtay inaan noqdo waalid fiican oo aan guursado. Waa dream weeyaan, dreamka imika dreamka koowaad ee hadhay waxa weeyaan inaan guursado.
Okay, maxaad kale rajeynaysaa?
Waxaan kaloo rajeynaya insha Allah in mataqaanaa Ilaahay cibaadada aan mar kasta u tukado inuu Ilaahay iga aqbalo. Waxaad sheegtaa hal shay oo 3dii bilood lasoo dhaafay proud aad ku tahay amaad ku faanto. Waxaan ku faanaa wax anigu passion iyo ahaa baan mataqaanaa shaqadan imika anoo ka shaqeeya waa shaqa passion iga ahayd weligeyba jeclaa, waa filminka. Marka 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxaan sameeyey xayeysiisyo qurux badan oo dadka Soomaaliduna aynay moodin in qof Soomaaliya sameeyey, laakiin anoo waddanka wax ku bartay maaragtay skillkaasna struggling badan u maray baan haddana sameeyey. Marka taas iskay proud weeyaan.
Waay, su-aashan waxaan u malaynayaa inay tahay su-aasheedii ugu dambeysay. Waxay leedahay, weligaa maclimadaada ma ka heshay?
Waana su-aasha ugu adkeyd baan u malaynayaa, ugu khatarsaneyd inta iminka su-aal isweydiinanaya.
Horta macalinka waxaa la yidhi macalinkaagu waa waalidkaaga labaad. Inaad ku mashquusho maaha, markuu wax kuu dhigayo inaad fiirfiiriso maaha.
Haye,
Laakiin waxaa jirtay macalimad aan halkan aad uga salaamayo oo markii aan jaamacadda dhigan jiray Bangladesh aanu iska heli jirnay, laakiin aanay waxbana dhex marin.
aad baad u fiirfiirisa.
Ha, iyaduna way in yar bay ii yara dabacsanayd. Dabacsanaanteeda waxaad ka garanaysaa waxyaabahan xiisadeeda keeni jiray, anna waan jeclaa.
Boqolkaagu halkaasuu sii yeelay dhibcahaaga.
Marka maclimadaasi maclimad saana usii weynna may ahayn, laakiin waxay ahayd maclimad runtii xasuus igu reebtay.
Okay. Sheeg xayawaanka aad ugu jeceshahay xayawaanada. Yow, dadku horta waxay yidhaahdaan waxay ka siman yihiin libaax jacaylka. Dadka oo dhan libaaxa aad u jecel yihiin, laakiin anigu xayawaanka xayawaanada ugu jecelay waa xayawaanka shabeelka la yidhaahdo.
Maxaad ku jeclaatay?
Wallahi ma garanayo, laakiinse waxaan hubaa horta xayawaanada inaan isaga ugu jecelahay.
Muxuu markaa shabeelku libaaxa kaga duwaya?
Sabab la'aan baan iska jeclaa. Sababtii libaaxa isaga wada jeclaaday baan isaga jeclahay aniguna.
Waan bedelay.
Haye.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa, muxuu ahaa wixii ugu xumaa eed noloshaada xaddo? Anigu wixii ugu xumaa ee nolosheeda xado waan xasuustaa. Anigoo yar ayaa waxa dhacday berigii la yaraa beeraha loo dhici jiray oo mataqaanaa dabeerka xaafadaha la joogo doox oo kale beeraha u dhowaan jiray, beerahaasaa loo dhici jiray oo liin macaan iyo muus iyo waxaasaa ka bixi jiray. Bacdeen maalin maalmaha ka midan annagoo yaryar baan israacnay, anagoo lix, waxaanu tagnay beer. Beerta markaa liin macaan baa ka baxda. Mid baa noo dhacayo, albaabkuu furayo, dee liintii buu soo guray. Markaa laba ninoo mataanaa bay ahaayeen oo walaalaa ka mid ahaan buu ahaa. Wuu dhacay, liintuu soo qaadaa, wuu la soo cararay isagoo kolba lix sido, mid buu dhiibaa.
Anigu markaa beeraha dee dhicistooda aad maan garan, waxaan ku dhahaa martaanu saaxib aniga ii dhiib, aad soo goosantay. Haddana wuu soo qaadaa, lix kaluu soo qaadaa, haddana wuu la soo cararaayo uu dhiibo. Waxaan ku dhahaa saaxib ii dhiib, dee maad soo goysatid, maxaad la baqanaysaa? Markii timaas ninka keer maxaad ka baryaysaa? Waa taa liin macaan halkaa taale, maad soo qabsatid ba. Saasaan u soo jaro. Markaan labadii liin macaana saa u qabtay, in sida saa u kala jeedi ma waxaan arkay albaabka beerta lasii xidhay, labada nin sii xidhay.
Labadii kula socdaa sii xidhaya.
Labadii ninee beerta lahaabaa oo reer dee sir u xidha.
Ha.
Kadibna beertii waa saddexna waa ka baxeen, afarna beertii baan ku harsanay.
Kuwa kalena way yaaceen.
Waa albaabkii naloo xidhay dam, beertii baan dhex yaacnay. Xaggana doox bay ka saaran tahay. Waxaan isla ka booda dooxa, tiim baa saa u kala hoosey, waa dabaq dabaq, dee nololba ku gaadhi mise dhulka waa dad bahaysatay. Ninkii baa yidhi ayeedu dhashay maalin kasta idinkaa beerta hoos soo dhaca soo maaha. Kolba miduu soo qabtaayo wuu dhiibaa, giig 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 hidhka giig. Markaasuu xare yidhahdaa, qol yar baan ku xareynay. Haddana ku kale anaa markaa ugu dambeeya ugu yaraa anoo hayaan dee u yimid, alla adeer, alla adeer, wallahi wallahi anigu baan suun baan xidhnaa moogtay, suunkaan xidhnaa buu saa u qabto saa caloosha igu jira, alla calooshaa kala go'asaa iga daa.
Fooliinta adeer.
Qol buu nagu xidhay berriyo kale iskuulkii hore taxaa ka gelaynay, qolkii baan ka dhex oynaa, waa dee waan xidhanay maa oon iska aamusnaa. Markaan daalno wuxuu idhaahdaa maaryaanene oo waa joojiseen talatala bilowna. Habeennimadii buu na soo kaxeeyey stationka New York siduu kusoo waday suu noogu xidho. Saddex afar nin baan hayn, anaa ugu yaraa, saddexdii kale isku qabtay. Anigana waxay igu yidhi ilaa nolo yarayo baan arkay, wallaahi haddaad daba soco, haddaad saa iyo saa iga leexato halkaasaan kaa tooganaya. Kadibna bal nin saddex nin wado anaa daba socday u istaagaa la istaagaa ma socda adeer.
Xataa isku dayay carartid.
U baqayaa dee.
Saldhiggii waa nala keeno. Markaas war waxa ninkan ciyaalka soo kaxaysay. Markaas waa carruurta sii daayo, waa annaga saas u sii daynay dee. Shawr ninkii raggii way neeriyanayaan. Tiyaatarku berigaa la dhisaya, anigoo isla gurigii nin meel ahayn istaagin ayma waxaan ninka eryanaya wuu suu ka dhuftay, meeshana basas baada ka bixi jiray.
Ma isla kii beerta kaa soo kaxeeyey baa ku eryanaya wey?
Isla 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 kii bee tun baa aniga eryanayo. Wuu suu ka dhufto, intaan sidaa u booday ayaa meeshan saliidujima baabuurta lagaga bedelaa. Aniga saa u dhex galayba ilaa wejigii ilaa gebigeygaba, isagoo hayo haddana saldhiggii laygu soo celiyey. Aabbahay baa yimid marka goor dambe, kadibna waa ka yidhi mee anigoo anoo kala fadhiyo yidhi mee muuli. Markaasaan waa kalkaa fadhiya. Markaasaan ku dhaha dee way kane suu maxaa kugu dhacay? Saan ku dhaha bahal adigu. Markaa dee mar dambe lacag baa laga qaaday, kadibna waa la soo daayay. Marka waxaan xado waxaas liin macaanna waan xaday intaas oo jaban oo maray, taasaan xasuustaa.
Waa qiso murugo leh.